Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya sida loo dhiirigeliyo ee ganacsiga yaryar bilowgiisa.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Markaynu ka hadlayno dhiirigelinta ganacsigu, waa mid mar walba islamarkaasi u baahan oo aan ka marhnayn kobcinta ganacsiga yaryar, iyadoo loo baahan yahay qof kasta marka uu ganacsiga bilaabayo inuu maro jaranjarooyin islamarkaasi gaadhsiin karta halka ugu sarraysa. Maxamed Ismaaciil Axmed waxa uu ka mid yahay ganacsatada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, weliba aan idhaahda ganacsatada dhexe, iyo weliba Ibraahim Siciid Yuusuf oo isna ah aqoon-yahan ku xeeldheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ayaan jecelahay inaan barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga labadoodaba aan ku soo marti qaado. Ee ku soo dhowaada Maxamed iyo Ibraahimba barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waa ku dhownahay Xasan Xarbi, aad baad mahadsan tahay.
Kolley tudac aynu ka hadlaynaa waxa uu noqonayaa dhiirigelinta ganacsiga. Markaan Maxamed aan la hadlayo, kolley waxaad ka mid tahay ganacsatada dhexe ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga yaabaa ganacsigaaga meel baad ka soo bilowday markii ugu horreysay. Waxaad ka warantaa halkii ugu horreysay, halkii aad ka bilowday.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Aad baad mahadsan tahay Xasan Xarbi. Su-aashaad weydiisay waa su-aal muhiima, Xasanoo. Kolley qofku markuu ganacsi bilaabayo laba jaran jaro midunbuu maraa: inuu marka hore isagoo shaqaalanimo kasoo bilaabo, kadib inkamkiisa iyo dhaqaalihiisa u kora, uu isagu meel ku furto, iyo inuu dhaqaale meel kale ka soo galo, waalid ha ka soo galo, qaraaba ha ka soo galo, caawin kale oo bunuug haddii jirta ha ka soo galo. Labadaa dariiq buu mari karaa: amba caawin gacan faamili buu helaa, amba gacan banki, amba gacan muxsiniin buu helaa, amba gacantiisu maalaa oo shaqaalu noqdaa. Runtii anigu labada dariiqo waxaan ku soo koray. Dariiqada qofku inuu gacantiisa ka shaqaystaa, oo markii u horreysay shaqada waxaan kasoo bilaabay xagga hoose, oo meheradaha dee suuqan Waaheen ku yaallo iska macaaruf aan kasoo shaqayn jiray, oo xagga u hoosean kasoo bilaabay. Taasina jaranjaray martaa, oo sida qaacidooyinka ku taalaba, qofku haddii aanu horumar xagga gacanta aanu helin, ma helo horumar dambe oo uu ku sahano qaado.
Markaas seebad ku heshay markaa halkaa horumarinta gacanta hore?
Qofku midda koowaad horta haddii dekinimada iyo maskaxda, khibraddu waxay ka bilaabantaa marka shaqaalinimada horta. Haddaan qofku ma soo jeedin, waa sida duruusta casharada la dhigto kale, qof haddaan ardaygu soo jeedin imtixaanka u dhacaa. Ganacsaduna waa saasoo kale, shaqaaluhu waa saasoo kale. Marka haddii aanu soo jeedin marka hore, aanu fahansanayn halkan uu taagan yahay inuu ka dhaqaaqi karo, ma horumar ma keeni karo. Marka haddii aad hesho maamulo wanaagsan oo gacanta kugu sii daya, marka laga gacanta kugu sii daya macnaha waxa weeye maskaxdana si fiican kuu tijaabiya, imtixaanada kaa qado, kudha waxay waa saa. Haddii ma hal mar laguu sheego, haddaad ilowdo, inta badan waxaa laga yaaba inaad hadhow tulan waxaaga saa ilowdo. Marka haddii se aad ku dhegan tahay waxan ood hami u hayso, qofkana uu ku caawiyo oo uu meherada kuu sii daayo, Kudhaa ka shaqeeyo, qofka yimaadaba ee customerka yimaada adigu u shaqeyso, qof waxaad noqonaysaa soo jeedo oo aaminaad leh, isaguna customerkana ku xidhan yihiin. Marka sidaa awgeed markaad ku korto halkaad joogto, kor baad uga bixi kartaa. Intaa kadib waxaa kuu furmaya ilaha wax ka soo galaan qofka, meelaha wax laga soo dejiyo, meelaha laga soo iibsado jumladaasha. Marka hore markaad tafaraqi bilaashay hoosta kasoo bilowdo, marka markaad ilaha wax laga keena aad barato, adiga waxa kugu xigay inaad boos raadsato. Booska markaad raadsatana waa inaad adigu maamushaa meesha. Markaad jarsata haddii aanad marin, oo inta badan waxaa la yidhahdaa qofka kusoo booda ganacsiga siyaasadda waxaa mar mar daaqada lagama soo wada boodo. Marka haddaad mar qura kusoo wada boodo, waxaa laga yaabaa inaad turanturada badato. Marka qofka labada qof ee labada dariiqan kuu sheegay, labada wax najaax badan qofkan isagoo gacantiisa ka shaqeeya. Qofkaasi waayo waxa laga yaabaa sanado badan inuu training ku jiro oo habka loo shaqeysto uu baran karo. Laakiin kale marka shaqada ku cusub, lacagtuna ku cusub, in wax isku dhuftaan baa laga yaabaa. Marka aanu isagu aanu maamuli karahaynin, horena waxba uusan maamulin.
Markaa darajada labaad halkaas kaga gudubto.
Markaasaan kaga gudbaha anugu markaas.
Ibrahim, adiga haddii aan kuula soo wacdo, sideeba loo dhiirigelin karaya baad odhanaysaa, maadaama tahay aqoon-yahan ku xeeldheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, islamarkaasna jaamacadaha dalka qaar ka mid a wax ka dhiga, sideebaa loo dhiirigeliyaa ganacsiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhiirigelinta ganacsigu laba dhinac bay ka iman kartaa. Mid waa taba horeysa, waxay ka iman kartaa qofka oo isagu naftiisa dhiirigeliya ama waayo aragnimada uu leeyahay suuqa, sida walaalkeen Maxamed oo kale. Dee nin shaqaale oo shaqaynaya oo suuqii waayo aragnimo fara badan ka kasbaday oo xidhiidho badan kasbaday ayuu ahaa. Taasi deet waxay keentay inuu suuqii dadkii ku iibinayay, dadkii iibsanayay uu barto oo hantina u helo.
Dabeeta kalsooni fara badan halkaa uu ka kasbaday. Marka waa qofka oo horta naftiisa isagu isdhiirigeliya, waayo haddaana isagu aanu isdhiirigelin oo aanay ka goonayn waxaan inuu fuliyo, suurtagal ma noqonayso. Dhiirigelinta kale waxay ka iman kartaa qoyska, faamiliga ama asxaabta, inay qofka fikirka uu leeyahay uu la yimi ee ganacsi ee halabuurka inay ku garab istaagaan, iyagoo ku dhiirigelinaya fikraddan inay suuqa meel maran buuxin doonto, ku dhiirigelinaya wixii adduuna ee uga baahdo. Oo marka maalgelintii oo kale waa waxaa la yidhaha waa heerarka ganacsiga yaryari. Haddii uu ka baxo uu guuleysto ee uu korun u baxo, haddii uu ku fashilmana uu dib u noqdo. Marka maalgelintii oo kale ayay gacan ka siinayaan, waxay tala ka soo jeedinayaan waxa weye ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo cid kasta oo uu door bidayo inay wax kala qabanayaan meelihii uu ka maalgelin lahaa, ama ha u tilmaamaan bangiyada maalgelinta siinaya, ama ha u tilmaamaan cid gacan ka siinaysa, ama iyaga laftigoogu adduunba ha siiyaan amaaha oo waxa weye amaahdii bilaa dulsaarka ahayd oo hadhow uu soo celinayo raasamaalkii oo habkii shareecada islaamka. Marka dhiirigelintu waa qodobada ugu muhiimsan ee keenaya qofkani dhaabadaha hor yaalla inuu meesha ka saaro.
Maxamed, haddana adig dib kugu soo noqdo, markaad ganacsiga bilowday, runtii waxaa laga yaabaa meelba meel bay kuusii dhibtay ganacsigaaga. Darajadii koowaad markaad maraysay, goormaad ogaatay inaad guul ka gaadhay ganacsigaad bilowday?
Xasan, waa su-aal fiican. Qofku markuu istijaabiyo, qof kastoo caqli leh markuu imtixaan galo natiijadiisa wuu u ogaan karaa. Heerna waa leeda lagu tijaabiyo. Waxan maaha usbuuc, 2 usbuuc, bil, dhowr bilood maaha. Darajada ugu hooseysay qofku uu isku tijaabin karo, uu odhan karo ganacsigaasi amba wuu waana sida qawaaniinta caalamiga ku taala xilli inta la tijaabin karo waa nisfu caamka, sanadka barkiisa amba one yearka koowaad, bil iyo 2 bilood. Iyo waxaa laga yaabaa inaad kusoo beeganto xilli iidoo kale ka hor aad meesha kadib dee iidda waxaa daad baa rugmada, ummad Ilaahay baa rugmada. Waxaa laga yaabaa ummadda inaad xoogay dee markaa lacag aad xoogay kala hadho, markaa kaa dhaqaalo ka kordho. Haddaad taa ku jaangoyso tijaabadaada mayna jexin weli. Waxaa ka dambeeya ugu yaraan 2 bilood oo bilaa iida ka dambeysa, oo laga yaaba income ku soo gala inaad dib u isticmaasho. Marka haddaad ku jaangoyso xilligaas mawsimkaasoo kale, tijaabadaas may guulaysan oo najaax may noqonin. Tijaabada ugu yaraan la qaadi karaa waa 6 bilood, waana qaacida iska macruuf oo 6 bilood ayaa lagu ogaan karaa waxaas inuu dhaqaaqayo inaanu dhaqaaqi karahayn, iyadoo la qiimeynayo duruufta dalka ku xeeran xilli kastoo la joogo, iyadoo duruufta mar kasta la qiimeynayo. Meesha wax laga qiyaasaana waa xilligu dalku ku jiro, inay jawi wanaagsan tahay oo dee sanada ay fiican tahay, inayna sanad adag tahay. Mar walba jawiga ee lagu jiro inbaa laga qiimeeya. Laguma qiimeeyo lacagta bishii hore kusoo gashay. Ta haddaad ku qiimeyso, tadambe hoos u dhacaysa, marka waad ku waalanaysaa balancing gareynteedii. Laakiin 6 bilood markaad tijaabiso, waxaa laga yaabaa 3 biloodna inaad low ahayd, saddexdan kor soo kacday, isku celcelin markaa ay tallaabo fiican.
Ibrahim, markaas sidee loo ilaalin karayaa, waa la odhan karayaa ganacsigaasi uu qofku bilaabayo, sidee loo ilaalin karayaa?
Ilaalinta ganacsigu waxay ka go-an tahay cidda ganacsiga wadata. Hababka loo ilaaliyo waxaa ka mid ah marxaladda marka hore fikirka uu yahay inuu qofku intaanu hirgelinba fikirka uu ilaashado, waayo fursaddii dee haddii iyadoo aan dhalan ay dhimato oo fikirkii matalan cid uga warramo laga qaato, dhibteedii leeda. Ilaalinta kalena waxay imanaysaa ganacsiga qofku markuu gudagalo inuu habraacii xisaabaadka iyo hanti dhowrka, siduu hantidiisa u dhowri lahaa, iyada laftigeeda uu ilaaliyo oo uu dabagal ku sameeyo kharash kastoo baxaya, haddii cid markaa ay uga mas-uul tahay ay jirto ama isaga laftigiisuba xisaabaadka baxaya maxay ku baxayaan, waxa soo gelaya dakhli ama gashiime ah sidee u soo gelayaan ama halkay ka imanayaan. Taas waa mid. Waxaa kaloo ku ilaalin karaa in macmiisha ku xidhan qofkani uu kasbado oo uu isku dayo mar walba raaligelintooda inuu heegan u ahaado. Marka ilaa tiraba saddex hab ayaa inta badan la raacaa aqoon ahaan iyo marka laga duulayo aqoonta suuqaba in lagu ilaaliyo ganacsigii. Marxaladda koowaad waa taa fikirka la ilaalinayo. Marxaladda kalena waxa markuu ganacsiga hana qaado in la ilaaliyo hantidiisii. Waxa ugu muhiimsan waxa qulqulkan lacagtay soo gelaysa. Haddii qulqulka soo gelaya lacag qulqulka baxaya uu ka bato, taasi waxay keenaysaa inaanay meheradii sii hana qaadin oo kharashaadkii faraha badnaa ee korayey ayaa keenaya inay halkaa ku yaqanto. Marka waxaa laga ilaalinaya hantaaqooyinka xagga maaliyadda. Waxaa kaloo laga ilaalinaya hantaaqooyinka xagga isqabqabsiga. Haddii dadku shuraka ay ku ahaayeen, in wixii ay dhigteen ay ku heshiiyeen sidiisii u socdo, laakiin inaanay isku qabsanin, iyo in qofka laftigiisu mar walba meheradiisa uu ku ilaaliyo inay tallaabo hore u qaaday. Sidaa walaalkan Maxamed uu sheegay, ganacsiga yaryar inta badan sanad baa lagu qiimeeya, qaarkoodna waxaa lagu qiimeeyaa sanad barhkii oo 6 bilooda. Bal qofku inuu dib ugu noqdo, maxaa kuu soo qabsoomay, maxaad si doonaysaa inaad mustaqbalka aad qabato. Marka waxaa lagu ilaalinayaa ganacsigii saddex aminood baa lagu ilaalinaya. Amintii aad soo dhaaftay ee ganacsigaaga uu jiray, maxaa kuu qabsoomay?
Waa inaad isweydiiso iminka amintanaad taagan tahay ee ganacsigaagu socdo, maxaa halkuu taagan yahay ganacsigaagu, heerkuu taagan yahay, aminta soo socota maxaad rabtaa inaad qabato ama halkee uu gaari karaa ganacsigaagu?
Maxamed, haddaan dib ugu noqdo, Maxamedow, waxaad inoo sheegtay dhaca barnaamijkeeniiba in kolley aad ganacsiga ka soo bilowday meel hoose, isla markaasina mar markasi dambeyse aad sii kordhinaysay. Maanta halkuu ganacsigaagu taagan yahay?
Xasan, marka la idhaahdo maanta ku taagan yahay, horta anigu aan dibaddan kugu celiyo suuqa, horta waxaan kusoo biiray 2007-dii. Waagaa waxaan ahaa dee canug yar baan ahaa. Waxaa laga yaabaa suuqa marka la eego runtii intii aan aagga ku deganayn kuwa ugu yar inaan ka mid ahaa. Maantana shaqaalaha suuqa ka shaqeeya 90% waa dadka noogu yimi, macnaha aan kusoo dhaweyn anagu sida anagabana noogu soo dhaweeyey aan kusoo dhaweynay. Marka 2007 laga jaray 2021 oo muddo dhowr iyo toban sana ah. Intaas waxaa laga yaabaa 8 sano iyo in ka badan inaan weliba aan ku jiray marxaladda trainingkana, hadba meela joogtayba oo hadba xilliga wax isu kaa gaadhaan. Mar waxaad maali kartaa maalkaaga gacanta kugu jira oo adaa goonisu taagi kara, marna waxaad maalaysaa maskaxdaada oo markaa aad waxaan khibrad u leedahay. Waxaa laga yaabaa qof lacag sita inuu ku yimaado, uu ku dhaha ana maalka baan sidaa, adna maskaxda baad sidaa, hada wasalaam, saan mudaaraba ku gala. Marka adna maalka, adna maskaxdaana, adna maalka. Taasi waa heer oo heeran marna soo marta way jirta, oo xilligaa qofku gaari karo waa xilligu uu khibrad leeyahay. Marna muruqaagaad maalaysa oo weli maad gaadhin xilliga khibradda. Marka waxaan uga socdaa ugu yaraan 8 sano waxaan ku jiray gacanta de shaqaalanimada. Intii ka dambeysana hadba say noqotaba waxaan ku jiray markaa marxaladan kale ee kala guurkan xagga dhinaca sare loo guurayo ee iminkaan aan ku suganahay ayaan dhowrkii sano dambe soo ku jiray. Marka iskuma dhowaa, ibni aadamku marna waa shaqaale, marna isagaa cid gacan qabanayo oo dadka la shaqaynaya dee gacan haya oo sidii khibradda loo siiyo adna u siinaya. Oo haddii aanad jeclayn qofkan horumarkiisa, ogow adna qofka kuu shaqaynaya ma jeclaanaya horumarkaaga.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, siduu Ibraahim noo sheego kale, macaamiishu waxay ka mid tahay waxyaabaha korinaya ganacsigaaga. Markaa si ay ganacsatada doonaysa maanta ama ganacsatada yararee doonaysa inay fikir ganacsi la yimaadaan, iyagoo adoo uga faa'iideynaya, sidee baad ku hantidaa la odhan karayaa macaamiisha?
Xasanow, horta marka la yidhaahdo macaamiil sida lagu hantii karo kama bilaabanto dee halkan maanta ka hadlayno. Waxay kasoo bilaabantaa meesha adduunka ugu sarreysa wax laga soo iibsado, Dubay, China, Turk. Dirhamka adduunka ayaa qofka lagu leexsadaa. Adoo qofka kontiinarada doonaya, hadduu dukaankaasi dirhamkaa jaban yahay, qofka wax soo iibinaya ka dirhamka u jaban buu tegaya. Marka macaamiishu waa adoo kale, adigu meel jaban iyo meel qaaliya, meel jaban baad ku xidhnaanaysa weligaa laha. Macaamiishu waa laba nooc: qof dee isagu iska danyarahoo maalinba halkii u jaban raacaya, iyo qof kula soo bilaabay ganacsiga oo maalintaad furtay macmiil kuu noqday. Kaasi xaq buu discount kuugu leeyahay adiga mar kastaba, xataa haddii wax qaaligaroobaan. Imika anigu meherada markaan hayno, xataa haddii wax qaaligaroobaan, waa adiga qudhaada shaqsigii deenta qof baad ku kordhinaysaa oo wixii qaaligaroobay, laakiin shaqsigii kula soo bilaabay xurmo gooniyu kaa mudan yahay oo inaad ilaaliso ayuu kaa mudan yahay. Marka mid ay ku hanan karaan horta waxa weeye qofku inaanu hoosna isu ridin xagga qiimaha oo aanu ka dhicin suuqa qiimihiisa, inuu isku daacnaasiyo qaali naaqus qaali naaqus labadaba. Markaad cusub tahayna dadka Soomaalida waxay tidhahdaa weji furan baa la galaaye, laakiin guri furan dee lama galo. Oo macnaha hadduu wejigaagu xidhan yahay, dee meherdaadana furantahay lagu soo geli maayo. Midda koowaad qofka wejigiisa iyo shaxshaxdiisa ayaa kow ka ah customerka inuu hanto. Qofba qofku ka furfuran yahay, dadku waa iska macruf, Soomaalidu waa taqaanaayo, way ka jecel yihiin wax iibkiisa. Waxaa laga yaabaa qofkan isagoo wax qaaliga ka iibinaya inuu qofkan bini'aadamka sida loogu shaqeeyey ee loo qiimeeyey uu u haystaba in wax jaban laga iibiye. Marka bal horta ku dadaalaan weji furnaanta iyo discountka sameeyaan. Sanadahan dambena kolley dee adduunyadu way balance badan ma leh oo waa circiir badan baa jira. Dadkuna laba dabaqood ama saddex dabaqood berigi hore ahaan jireen, imika waa laba dabaqood, high and low imika weeyaan. Tii dhexa markaa meesha ka baxda.
Ibrahim, goormaa la odhan karaya qofku ganacsigu bilaabi karaa?
Waa su-aal muhiima. Qofku wuxuu ganacsi bilaabi karaa markuu mudakar uu noqdo maskax ahaan, muruq ahaanna uu awoodi karo haddii hawshan ay tahay hawl muruqa laga qabanayo inuu qaban karo. Marka qodobka shardiga u ah waa xitaa dee diintan Islaamka marka la eego, waa inuu qofku gaadho mudakarnimadii oo qof qaangaadha wey, si uu heshiisna u geli karo, heshiisna loola geli karo. De waayo ganacsigii waa tacaamul buu ku xidhan yahay inuu qofku dadkii la tacaamulo. Waxaa kaloo qofku ganacsi bilaabi karaa marka taa laga yimaado da'da iyo mudakarnimada xagga maskaxda, qofkani marka uu yahay qof hal abuur loo fikiraya, suuqana in badan indhaindheeyey oo suuqa waxyaalaha ka maqan ogaan kara si uu u keeno, dad suuqa ku jirana xidhiidh la.
Bal waxaad ka warantaa Maxamed oo adiga haddii aan kugu soo noqdo, waxyaabihii caqabad kugu noqday markii aad ganacsiga bilaabaysay maxaa ka mid ah?
Xasano, horta caqabadda koowaad qofku waa dhaqaalaha un.
Marka laga yimaado qofku saa uu Ibrahim sheegay inuu taam yahay maskaxdiisu, hal abuurna leeyahay. Caqabada kale taas waa wax horta qofka nafsiinta ku xidhan inuu hal abuur leeyahay, inuu taam yahay maskaxiyan, dee dhinac ma iyo jir iyo dee aqoon buu leeyahay. Caqabada koowaad waa dhaqaalaha.
Markaasay ku samaysay.
Marka ganacsiga marka dee waa ta shaqaalanimada noo geysay. Intaa caqabada koowaad ku haysataa waa tan shaqaalanimo kuu geysay. Qof hadduu dhaqaale leeyahay cidna uma baahdeen, laakiin ganacsiga kolleyba caqabada koowaad ee hor istaagta bilowga hor istaagta waxa weeye waa dhaqaale la'aanta un. Waxaa laga yaabaa marka dambe ee uu meel dhexe marayo uu islaa wax keen inay cashuurta qaali ku noqoto. Cashuurta dee kambanigu iska riixi karaa isagu oo discount dowladda xaq buu ku leeyahay maadaama intaasoo container bishiiba soo mariyo adigu. Laakiin markaad mardhoof tahay waxaa laga yaaba waxaaga inay isleegaadaan wixii aad keentay ee dirtay iyo cashuurta. Marka ganacsiga dhexena waxaa haysta inta badan caqabadda haysta waxa weeyaan waa cashuurta oo ku qaalgarowda oo isleegaadaan dhaqaalihii raasamaalkii iyo cashuurtii. Marka la isku darana dee wixii marka loo qaybiyo wixii uu ka doonayo iyo wixii ay soo fadhiisatay ay kaafii kala dheer noqonayaan. Marka awalka qofka dhaqaale la'aan baa haysta, aakhirkana waxaa laga yaabaa inay cashuurta ciisho. Marka inuu ku dhex wareego dabaqad dhexe oo hoolsariirada ula xidhiidho oo aanu tallaabin. Labada caqabadood baa qofka hor istaaga kara runtiisa anuu isleeyahay.
Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo Ibraahim. Waxaan inta badan maqalnaa hebel ganacsigiisu waa kacay ama khasaare badan baa ku dhacay. Bal waxyaabahaas sidee ku iman karaan baa la odhan karaya?
Ganacsiyada inta badan khasaare ama aan hana qaadin waxyaalo fara badan baa keeni kara, laakiin qodobada ugu muhiimsan ee dadka suuqa ku jira ee ganacsiga galay inta badan xogta laga helo waa iyaga ku guda jira suuqii. Waxay sheegaysaa waxyaalaha keena inuu ganacsi fashilmo. Qodobka ugu horeeya waa maaraynta qulqulka lacagta meheraddaa soo gelaysa ee ka baxaysa oo qofkaasi ku fashilmo. Sida tusaale ahaan kharashkii oo bata, waxaa soo gelayaana uu yaraado oo aanu iibkan uu samaynayo suuqgeyn aanu samaynin ama macmiisha ku xidhan ay koobantahay, kharashka meheraddu ay gelaysaana uu aad u badan yahi. Marka taasi way keeni kartaa, waxaana ku xidhan tahay habraaca xisaab qofku uu jaangoynayo, waxa ka baxaya iyo waxa soo gelaya. Waxaa kaloo keeni karaa inay meheraddii fashilanto wahsi ku yimaado qofka laftigiisa oo aan ahayn qof firfircoon, isla markaana wakhtiyada meheradani ay suuq heli karayso meheraddii aan furi karayn, ama balwad ha lahaado ama ha ka habsaamo xilligii ku habboonayd, oo mararka qaarkood ay dhacayso macmiishii oo taagan oo sugaysa inuu isagu yimaado isagoo habsana. Taasina waxay keenaysaa iyadana laftigeedu in meheradda dadkii ku xidhnaa ay ka guuraan. Waxyaalaha kale keeni kara waxaa ka mid ah meheradda isqabqabsiga qoyska oo qof waliba dee cid buu ka soo jeeda. Marka ciddaa uu ka soo jeeda laftigeeda waxay keeni karaan in qofkan iyadoon meheraddii hana qaadinba in la tuhmo, adduun lagu tuhmo, dabeeto buuq lagu furo, oo qofkii buuq marka lagu furo uu awoodi kari waayo meheraddii inuu maareeyo, deeto cadho ururtay marka dambe qarax ay keenta ah inuu xidhaba, oo dad badan ay u aaneeyaan inay ka ganacsan kari waayeen ehelka iyo qaraabada. Waxyaalaha kale keeni karaa haddii si guud loo eegana waxa ugu horeeya ee ka mid ah waayo aragnimada suuqa qofku uu leeyahay oo aada u hooseysa, isaga oo aan indhaindhayn fara badan samayn, qofkan oo aan qof dabacsan ahayn oo xogta suuqa aan koobi karin ama aan heli karin, iyaduna waxay keenaysaa in qofkaas uu fashilmo, iyo qofka oon awoodu lahayn halisaha ku iman kara ganacsiga inuu maareeyo oo aan u dabacsanayn.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Maxamed Ismaaciil Axmed iyo Ibraahim Siciid Yuusuf oo aan barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan ku soo marti qaaday.
Dalkeena, shaqaalaheena, shaqaalaheena.
Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanay dhiirigelinta ganacsiga intaasi ayaan kusoo gebagabeynaya barnaamijkan dhigiisa. Intaynu ku kulmayno waa farsamadii Amiin Cabdiqani iyo anigoo Xasan Xarbiyood igaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.